Geerida horteeda.
Halis caashaqeen geerida horteed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, aad baan idiin salaamay. Canugaas waa canug asxaabtayda ka mid ah. Wuxuu soo diray commentigaas. Wuxuu yidhi: "Car carruurtaada na tus haddaad nin tahay." Horta asxaabi, aniga carruur iima joogto, runtaa inii sheegaya, ma fahamteen?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad meeshan ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Haa, adigan kula hadlahayaa, ii kala kici meesha, ha igu dhowranine. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay 100%. Wararkayga ugu qodob wararkayga, sorry, warkaygan maanta qodobadiisa ugu doorka roorna waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda oo lasoo qarxiya soo gabadh macnaha farsamaynaya, de macnaha dhalinyaradii iyo ciyaalkii waxay samayn jireen. No kaalay, yaa yidhi waxyaabaha dhalinyaradaas qaar sameeyaan oo public laga soo dhigo, hadday noqoto ayagoo carabka laalaadinaya, hadday rabto ayagoo gabadh macnaha wax isku samaynaya, yaa yidhi dadka waaweynna ma sameeyaan? Yaa yidhi dadka waaweynna ma sameeyaan? Wararkayga kale qodobkiisa kalena waxaa ka mid ah yaa wiilkan aad arkaysaan oo xaqiiqdii waxyaabaha qaarna oo laisku soo qoro moogta, qaar baa reality ah moogta, runtuna xanuun kulusha. Marka lagu soo qoro xanuun weeyaan niyo, inkastoo dee dadku aanu isku mid ahayn waxyaaba, laakiin waxaa jira emotional damage ah. Hadda waa emotional damage. Waxaa ka mid ah adigoo qof weyn ah in lagu dhaho maad guursatid, adigoo macnaha dee nin weyn oo dee magaranaysa, dee annaga aad ciyaal baa nahay, sorry, annaga ma, laakiin ama gabadh in lagu dhaho macnaha gabadh dee magaranaysa adig dhowr iyo 20 gaadh in lagu dhaho guumays, gurigiina iska joogtaa, maad guursatid, maxaa guur laan kaa dhigay in la dhaho nin weyn, ama in la dhaho macnaha maad guursatid niyo, ama lagu dhaho asagoon ciyaal lahayn lagu dhaho ciyaal miyaad leedahay. Waa emotional damage, wallahi bilahda kow dhaha. Marka waxaan arkay macnaha ninkan hadda aad arkaysana macnaha waa wasiir, waa nin Soomaaliya xil u haya, mas-uul ah, la yaqaano. Kolley anna xumaanaga ma aha, balse waxaa la yihi afeef hore lahow ama macnaha tudamba lahow. Kolley waxaa uga digaynaa kuwo badan oo wadada kusoo jira oo macnaha ayagana dee xil Soomaaliya ka hay in lasoo qarxin doono, oo dhalinyaro badan oo macnaha ku jira in lasoo qarxin doono baa idiin sheegaya, macnaha ay soo socdaan oo weliba wadada ay kusoo jiraan. Ta kale niyow, yaa yidhi waxyaabaha dhalinyaradu sameeyaan dadka waaweynna ma sameeyaan? Dadka waaweyn way sameeyaan. Dadka waaweyn ayaga, dadka waaweyn qaar waxaa jira adduunyada Ilaah waxaa ugu saqajaansan bay sameeyaan, waxyaabaha ugu xunxun bay sameeyaan, waxyaabaha gaalada waaweyn ay sameeyaan dadka xataa barmuud karaya waa dadka waaweyn. U fiirso, dadka waaweyn waaye, dhalinyarada no, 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 dhalinyarada maaha. Khaniisnimo hadday noqoto ama qomolnimo hadday noqoto dhaqan kale oo meel kale laga soo waarida hadday noqoto, inkastoo la dhaho dhalinyarada ugu badan waxyaabaha dhaqamada xuunka lasoo waarida, hadday noqoto jeegaxiir, hadday noqoto in maaragtay qoom kale, dadka badanaa u badan ee gaalooba ma aha dhalinyarada. U fiirso, qof dhalinyaro gaaloobaya ma arkist, balse dadka badanaa gaalnimadooda xataa soo bandhiga waa dadka waaweyn. Dadka badanaa qoomoloodnimada barmuud kari waa dad waaweyn ya. Marka dadka waaweyn waxyaabaha ugu xunxun bay sameeyaan. Meesha la dhahayo macnaha dhalinyaradu qofku intuu yar yahuud tale ka boodaa ama geed ka boodaa inta la dhahayo oo dhalinyaradu way hallaabeen inta la dhahayo, dadka waaweyn waxyaabaha ay samaynayaan lama arko. Ma fahanteen? Ma garateen? Marka kaa hadda intaa ninka intaa kaga soo gudubno, waxaa kaloo jira maanaa ninka dhalinyarada dadku waxa ay usoo qoraan buu sameeyaa, dadku waxyaabaha ay usoo qorayaan buu sameeyaa. For example, hadda waxaa loo soo qorayaa bakeeri kala jabi oo kalaa loo soo qorayaa. Bakeeri buu halkaas saaraya oo ku dhufanaya oo lagu kala jebinaya. Carwa kaasa makhaayaddaa tagto tarmuush kala jabi la dhahayaa, wuu qabanayaa, tarmuush buu qabanayaa, meelaha kasoo qaaday dee lagu weynay tarmuush kala jaba dee qashinkaa laga soo qaadayaa, meel buu saaraya, ol buu ku dhufanaya, waa kala jabiyo buu leeyahay. Carwa kaas waxaa la dhahayaa matoorka gaariga wax ku samee ama gaari isku dhib baa la dhahayaa wada laami ah. Markaasaa gaari lagu soo dhaqaajinay. Waxaa ni wax weyn maaha, waa wax la samayn karo, laakiin waxyaabaha emotional damage dee aan laftirkayga taabtay, aan dareemay in ninkaas wax taabteen Ama aan maaragtay wax dee ma garanaysaa qof bilaadan lagu dhahaan ahayn, waxyaabaha iska rabbaaniga waxaa ka mid ah in la dhahay macnaha adiga caruurtaadii meeday. Waxaa laga yaqaanaa qofka usoo qoraya waxaasoo kale inuu yahay qof macnaha real life u garanaya, real life qof u garanaya inuu yahay laga yaabaa, oo kas u yeelay macnaha adiga caruurtaadi away. Marka caruurta yaa keena? Casa wajalla, Ilaahay weynaa ee raxmaanka ahaa ee subxaana qaadiraha ayaa wax walba qofka u qora oo keena. Wiilkan wuxuu ku yidhi macnaha dadaal la'aan ima hayso oo xaas waan yeeshay ama dumar waan guursaday, balse caruur waxa ay ku maqan yihiin xag Ilaahay ayay ku maqan yihiin. Haye, xaas waan guursaday oo dadaal ima yaraa, balse xag Ilaahay bay ku maqan yihiin. Yes, way dhacdaa adigoo xaas guursaninba iska daaba. Adi rag waxaa jira 50 jiroon weligood shiirininba xaas iyo waxba, weligood waxba guursanin. 70 iyo 80 bay ku guursanayaan qaarkood oo rabaan maarata inay maaragtay ay wax un ka tagaan, dee wax un ka tagaan waari maysa waraa ka ah. Marka niyow wax kasta waa iska qadar biniaadamka. Dhalinyarada macnaha wax kasta looma soo qoro, dadka maaragtay wax kasta looma soo qoro, laakiin haddaad wax soo qorayso waxa loo soo qoraa waxyaaba iska normal, iska caadi ah baa loo soo qoraa. Fideogana intaasuu ku ogyahay, ma raba inaan kusii dheeraado ee tan iyo intan kulmi doono. Macnaha fideo lamid waxaan kaga tagay sida ayaa maana Allah. Ha ilaawin inaad subscribe saartid, subscribe saar. Macnaha waxa isku samaynaya yaa yidhi dadka waaweynna ma sameeyaan? Yaa yidhi dadka waaweynna ma sameeyaan? Wararkayga kale qodobkiisa kalena waxaa ka mid ah yaa wiilkan aad arkaysaan oo xaqiiqdii waxyaabaha qaarna oo laisku soo qoro moogta, qaar baa reality ah moogta, runtuna way xanuun kulusha. Marka markii lagu soo qoro xanuun weeyaan niyo, inkastoo dee dadku aanu isku mid ahayn waxyaaba, laakiin waxaa jira emotional damage ah. Hadda waa emotional damage. Waxaa ka mid ah adigoo qof weyn ah in lagu dhaho maad guursatid, adigoo macnaha dee nin weyn oo dee magaranaysa dee annaga aad ciyaal baa nahay, sorry, annaga ma, laakiin ama gabadh in lagu dhaho macnaha gabadh dee magaranaysa adig dhowr iyo labaatan gaadh in lagu dhaho guumays, gurigiina iska joogtaa, maad guursatid, maxaa guur laan kaa dhigay in la dhaho. Nin weyn ama in la dhaho macnaha maad guursatid niyo, ama lagu dhaho asagoon ciyaal lahayn lagu dhaho ciyaal miyaad leedahay. Waa emotional damage wallahi bilahda kowdhaha. Marka waxaan arkay macnaha ninkan hadda aad arkaysana macnaha waa wasiir, waa nin Soomaaliya xil u haya, mas-uul ah, la yaqaano. Kolley anna xumaanaga maaha, balse waxaa la yihi afeef hore lahow ama macnaha tudamba lahow. Kolley waxaa uga digaynaa kuwo badan oo wadada kusoo jira oo macnaha ayagana dee xil Soomaaliya ka hay in lasoo qarxin doono, oo dhalinyaro badan oo macnaha ku jira in lasoo qarxin doono baan idiin sheegaya, macnaha ay soo socdaan oo weliba wadada ay kusoo jiraan. Ta kale niyow yaa yidhi waxyaabaha dhalinyaradu sameeyaan dadka waaweynna ma sameeyaan? Dadka waaweyn way sameeyaan. Dadka waaweyn ayaga, dadka waaweyn qaar waxaa jira adduunyada Ilaah waxaa ugu saqajaansan bay sameeyaan, waxyaabaha ugu xunxun bay sameeyaan, waxyaabaha gaalada waaweyn ay sameeyaan dadka xataa barmuud karaya waa dadka waaweyn. U fiirso, dadka waaweyn waaye, dhalinyarada no, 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 dhalinyarada maaha. Khaniisnimo hadday noqoto ama qomolnimo hadday noqoto dhaqan kale oo meel kale laga soo waarida hadday noqoto, inkastoo la dhaho dhalinyarada ugu badan waxyaabaha dhaqamada xukunka lasoo waarida, hadday noqoto jeegaxiir, hadday noqoto in maaragtay qoom kale, dadka badanaa u badan ee gaalooba ma aha dhalinyarada. U fiirso, qof dhalinyaro gaaloobaya ma arkist, balse dadka badanaa gaalnimadooda xataa soo bandhiga waa dadka waaweyn. Dadka badanaa qoomoloodnimada promote kari waa dad waaweyn ya. Marka dadka waaweyn waxyaabaha ugu xunxun bay sameeyaan. Meesha la dhahayo macnaha dhalinyaradu qofku intuu yar yahu tala ka boodaa ama geed ka boodaa inta la dhahayo oo dhalinyaradu way hallaabeen inta la dhahayo, dadka waaweyn waxyaabaha ay samaynayaan lama arko. Ma fahanteen? Ma garateen? Marka kaa hadda intaa ninka intaa kaga soo gudubno, waxaa kaloo jira macnaha ninka dhalinyarada dadku waxa ay usoo qoraan buu sameeyaa, dadku waxyaabaha ay usoo qorayaan buu sameeyaa. For example, hadda waxaa loo soo qorayaa bakeeri kala jabi oo kalaa loo soo qorayaa.
Halkaas saaraya uu ku dhufanaya oo lagu kala jebinaya. Carwa kaasa makhaayaddaa tagto, tarmuush kala jebiyaa la dhahayaa. Wuu qabanayaa, tarmuush buu qabanayaa, meelaha kasoo qaaday dee lagu weynay tarmuush kala jabo qashinkaa laga soo qaadayaa meel buu.